Xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne waxaa kusoo qulqulaya wufuud kala duwan oo ka imaanaysa meelo kala duwan oo adduunka ah, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Hiiraan, kaasi oo maalinta beritaan lagu caleemasaari doono magaalada Beledweyne. Dr Cabdinaasir Cabdille Jaamac Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa wufuuddii maanta soo gaartay magaalada Beledweyne, kaasi oo ka soo kicitimay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wafdiga musharaxa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin iyo siyaasiga Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, xildhibaano iyo aqoon-yahanno kala duwan, kuwaasi oo ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Markii ay ka soo degeen garoonka Ugaas Khaliif, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne, iyadoo intaasi kadibna loo soo gelbiyey gudaha magaalada, halkaasi oo ay kula kulmeen Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Wixii howla gadaalay jiraa ay jirtaa, waa la isaga imaan doonaa, laakiin waxaan idin leeyahay bal soo dhowaada horta. Soo dhowaashadaas kadib, berri wixii ka dambeeyo ayay tala jirtaa.
Waxaan idinka salaamayaa dhammaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo aan soo gaaray wax yar ka hor, islamarkaana aan la kulannay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo lagu wado berri in lagu caleemo saaro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaan shacbiga Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saakay waxaan ka soo tagnay magaalada Nairobi, annagoo soo aadnay magaalada Beledweyne oo qasdigeennu ahaa inaan ka qayb galno duubista Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Safarkeennii waxaa nagu heliyey dad tiro badan oo madaxa Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Galmudug Caalin iyo dad kale oo dowladda u shaqeeya. Waxaan ku soo degnay magaalada Beledweyne galabtay, si wanaagsan oo ballaaran baana lakugu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa dadkii halkan noogu hor yimid noo qaabileen, waana ku faraxsannahay. Waxaana sugaynaa berri subax, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka qayb galno xafladda duubista Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Beledweyne.